Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa madasha Mimbar oo ah madal wacyigelinta u taagan, wacyigelinta bulshada iyo awoodsiinta shacabka intaba, inay igu marti qaadeen kulan howleed hal maalin soconaya oo seminar waxa la yiraahdo, oo aan ka bixin doono kaalinta baarlamaanka uu ku leeyahay xasilinta dalka iyo dimuqraadiyeynta iyo dowlad wanaagga intaba, gaar ahaan kaalintiisa ku aadan xilliga kala guurka. Sidaan ognahay, Soomaaliya weli lama dhammaystirin waajibaadkii xilliga kala guurka oo ay kamid tahay xasilinta dalka, ka xorowga Al-Shabaab iyo ciidamada ajnabiga ah, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod ah, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale maqaamka caasimadda Muqdisho. Intaasoo dhan waxay kamid yihiin waajibaadka u yaala baarlamaanka, ilaa haddana lama gudanin. Waxaan seminaarkaas aan isku warsan doonaa, haddii Alla idmo, maxay tahay sababta keentay in baarlamaanka uu gudo waayo howshiisa? Mushkiladdu ma laanta sharci dejinta ka jirta, ma dadka xildhibaanada noqonaya, ma qaabkay u dhisan yihiinba, mise mushkiladdu waxay ka jirtaa dhinaca laanta fulinta oo u diidan laanta sharci dejinta inay howsheeda ay gudato, mise guud ahaan laba cilad kale oo labadaba ahayn ayaa jirta? Su-aalahaas iyo su-aalo lamid ah ayaan si fiican iskaga warsan doonaa si baarlamaanka 11aad uu noqdo mid kaga duwan kuwii hore oo ugu yaraan waajibaadka inta 20-ka sano isdul saarnaa ee aan la gudanin guta ayaan rajeyneynaa. Seminaarkaasne waxaan qaban doonaa maalinta hay-adda Mimbar ay qaban doontaa ama madasha Mimbar ay qaban doontaa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 10. Wixii faahfaahin intaas ka dheeraadana ayaga ayaa inla socodsiin doona. Waa mahadsantihiin, waa noo kulankaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mimbar.